Guul aan leenahay Iiraan.
Shiidka Muqdisho ka jira wallaahi been uu ahaayaa ku dhaaniyo. Shiidka rasmiga hadduu bilaa Ramadaan iyadoo tahay ku dhaa intaan mooto faaruq waaniyo, hal mooto la saareen war korontada ilaa intaasoo faaruq taagaaniyo.
Caalamka hadda dagaalkii saddexaad hadduu ka bilowdo, dadka Soomaalida dadka ugu horreeyo baaba'aya waaye.
Ayatullah Khumeyni geeridiis iyo dagaalka hadda bari dhexe ka socdo kulli asal waxay u leeyihin raad, waxay u leeyihin Gaza.
Maciishadina waa isgurta mootaala, wallahi waa saakiyaa soo bax, baasheedu waa iska baakimantaaniyo, xayaadaa iska baakinto, waa iska socda, duuraa soo tugto, ma fahantay? Ilaa meel loo dhaqaaq male, ummadda jaabkooda waa ku dhegeeyiin, shidaalkiina ma dhiibaayaan. Mooto wax kama oga, wax isdheeyahay kaa badsana mootoolaa, ma fahantay?
Inay duqaysannahay weliba inay dhulka dhigta aad baan ugu faraxsannahay. Weliba Iiraan waxaan leenahay si fiican Imaaraadkan u duqey, Qatarna u duqey, Sacuudina u duqey.
Wallaahi xaaladda bariga dhex wallaahi zaa'idey u adagtaa inta aniga aa u jeedna, ma fahantay? Ka Soomaali ahaan waa u ducaynaynaa dhammaanteennaba muslimiinta ku dhimatay iyo inta kulli ku baaba'day macnaha. Iyo maxaa la dhahaa, ayatullah calayk, odaygaas Ilaahay isna u naxariisto, waa wuu geeriyooday. Wallaahi alcadiim, Ilaahay ha u naxariistaa leeyahay. Ilaahay ayakana meelo nabad le Ilaahay ha kala geeyey dhammaantoodaba. Wallaahi horta Carabta inay duqeeyaan maahan, Carabta waa masaakiin, ma fahantay? Ayka ummadda israadsanayso, gantaalada isku faanaysa oo hubabka waaweynka oo dhulka laisku marinayo iyo badda laisku marinayo, yaa wallaahi dadkaas kabtooda ma gashan karna, ma fahantay? Carab ahaanna haddii la dhaho waa Carab, waa iska ogtihiin oo khamiisa iska wataan, waa dad diintooda Ilaahay u barakeeyey waa, ma fahantay? Waxaasina ma ka bixi karaan inta aniga aan ogaa macnaa. Waa waxyaabo dhulka iyo badda laisku hoos marinaayo oo magaalo dhan duminayso. Carab ma haystaa leeyaa, ma fahantay? Qatarna waa la duqeeyaa maqlaayey aabe, Sacuudina waa lagu xijiyaa maqlaaya, ma fahantay? Ka Soomaali ahaan waa u ducaynaynaa annaga, ma fahantay? Annaga waxaa waa waxaas kama bixi karno. Haddii inugu soo soqjaamaanna waa isbarinaynaa macnaa, face to face. Ka bajaajla ahaan haddii la dhaho meelaa issaaraynaa macnaha. Kusha wallaahi ani ahaan haddaa si u fiiriy labada dal ugu waaweyn, Iiraan iyo Maraykanka Soomaan, wallahi aniga waxaa is leeyahay Maraykanka horta ma taageeraayo gaalkaas dabada cad, waxaan taageeraa Iiraan. Odaygaasiiti oo shuuciga iske wax yar ah beelo dheerdheer ah iskugu imaanaa macnaa xagga diinta haddii la dhaho, ma fahantay? Maciishadina waa isgurta mootaala, wallahi waa saakiyaa soo bax, baasheedu waa iska baakimantaaniyo, xayaadaa iska baakinto, waa iska socda, duuraa soo tugto, ma fahantay? Ilaa meel loo dhaqaaq male, ummadda jaabkooda waa ku dhegeeyiin, shidaalkiina ma dhiibaayaan. Mooto wax kama oga, wax isdheeyahay kaa badsana mootoolaa, ma fahantay? Xaaladina jiqay isku noqotay macnaha. Markabkaasiiti wax badanuu noo hayay shidaalkaasiiti, ma fahantay? De aniga shidaal aa lahaa leen xilligan waddamo kale ma tuugsan leen macnaha. Shidaalaa naga maqan iyo shidaalaa rabnaa iyo waxyaabo ma dhihi leen macnaha.
Ayatullah Khumeyni geeridiis iyo dagaalka hadda bari dhexe ka socdo kulli asal waxay u leeyihin raad, waxay u leeyihin Gaza, marinka Gaza iyo khilaafkii Sacuudiga iyo Imaaraadka. Intaas waxaan aaminsanahay inay oo yahay dan inay muslimiinta u tahay oo wax Ilaahay wada yahay oo awooddeena ka baxsan tahay. Baan waxaan rajaynaa isbeddel oo muuqdo inuu kusoo kordho dalalka muslimiinta, gaar ahaan culays waxaa ka qaadmaya Gaza, ka qaadmay culays, waxaa ka qaadmay Suudaan, culays ka qaadmay dagaalkan hadda socdo. Waxaa culays ka qaadmay hadduu Ilaahay ma rajaynayna dagaalkii Afghanistan iyo Bakistan oo hadda ka jiro. Intaasoo dhan saameynta maanta u yeelanayso Shiicada ha guulaysatana ma dhahay, Maraykankana guulna uma rajaynayo kama rabo, laakiin haddaysan laga maami waayo maanta waxaan taageeraa Shiicada inay guulaysato. Waxay iga dhaantaa quwadda maanta Maraykanka isbidoy Trump iyo quwa awoodiisa isbidayso inuu adduunka dhan taliyo. Soomaali gaar ahaan maanta waxay u tahay dan weyn in dagaalkan iyo mashquulkan joogo. Ganacsi aan culeysa ku imaanay, shidaalaa qaali naqanay, waxaa qaali naqanay, balse waxyaalka qaar dowladaa ka dambeysa shidaal qaali ma naqan karo, laanno waxaa saameynaya shidaalka. Waxaa noga soo markaa dhankan Suudaan oo noga markaa dhankan Suuriya, dhankan Morocco, wadamada shidaalka bixisa adduunka way tega badan tahay. Imaaraadka keli wax walba ma soo galo, alwaax qaali ma naqan karo, waxyaal qaar China toos ugu imaan karaan. Balse waxaan kaga jeedaa dowladda inay noqoto dowlad daacad ah. Dowladda hore kacaanka waxaan ku eedeynayni agmaa ku eedeynay, laakiin dowladda hore kacaanka waxay ahayd dowlad jirto, danqasha ku jirto, dalka danqanayso. Waxaan kaga jeednaa maanta madaxda u sheegaysay Xasan Sheikh hadduu daacad yahay oo daacadnimo maanta dhiigga qaadaya, Soomaalinimo aan hadday ku joogto, Soomaali dhab hadday ka tahay oo muuqaalka ka ahayn, inuu arrimaha qaar saameyn imaysan keenin ganacsiga iyo shacabka, raashinka ahaado, wax walba ahaado. Wax walba Dubay kama soo baxo, laakiin wax walba haddaa loo Dubay iyo Sacuudiga iyo Middle East ka soo baxaa, taas waxaan u malaynaa in ummadda jirkooda lacag laga sameynay oo dheeg ah oo faa'iida u arkaan ganacsatada.
Laakiin balse saameyn naguma yeeli karto annaka, shidaalka saameyn uma yeeli karo. Dhaqaalo walba maanta dalka waxa soo gelaya, raashin ha ahaado, dhaqaala ahaado, dhaga ahaado, saameyn uma yeeli karo dagaalka hadda Bariga Dhexe adduunka jiro.
Horta muslimiinta meel walba oo joogto maanta tacsibaa u taalo, tacsibaa noo taallo. Muslim meel walba uu joogo waxaan leenahay hogaamiyihii koowaad oo reer galbeedka ay ka baqi jireen uu ahaa, ma garat? Marka aad baan u cambaaraynaynaa isku daygaas foosha xun Maraykanka awooddaas xunta uu ku faanaaya, aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay barnaamijkaas. Ay saameyn shidaalay ku yeelan doontaa mehe zaa'id, weliba saliiddii iyo shidaalkii wax walba jaq bay noqonayaan. Marka dhinacaas keliya waxaa ka daran, hataa waxaa laga yaabaa dagaalka adduunka saddexaad inuu meesha uu ka dilaaca. Khaasatan annaga hataa wayna saamaynaysaa oo waxaa jirta meelo oo reer galbeed maaragtay Yuhuuddi ay ka samaysatay saldhigyo inay ka samaysatay rabtay, oo waxaa ka mid gobollada waqooyi. Meelahaas laftarkeeda waxaa laga yaabaa in maaragtay maadaama Iiraan ay aad iyo aad u xanaaqsan tahay inay xoogaa ay ku soo yar turtuurtay nimanka Xuutiyiinta meesha jooga. Marka cabsi weyn baa jirta. Aaday ugu saxsan tahay maa weli waxaa la rabaa inay Dubai dhulku dhigto, Sacuudina ay dhulku dhigto, Qatarna ay dhulku dhigto. Sidii weliba sidii yeelaya ii sheegay qolada Yuhuudda ay yeelaysay muslimiinta ii sheegaysay Falastiin saa yeelaysa camal ay yeeshaa la rabaa. Soomaalida waxay ku mamaadaa walaalka haddaad qoys waxaa la yidhahdaa loo xiraa soo qoys. Iyadii waxay isdhehaysay Iiraan bisaa la duqaynaya isdhahayaan. Qofka walaalka mar haddaa la dilaaya adigana lagu soo socdaa, maaha in lagu badbaadinayo. Halkaas haddaa lagugu dilaaya haddii kaa celin waa aniga berri waa ugu soo socotaa. Marka inay duqaysama weliba inay dhulka dhigta aad baan ugu faraxsannahay. Weliba Iiraan waxaan leenahay si fiican Imaaraadkan u duqey, Qatarna u duqey, Sacuudina u duqey. Insha Allah kulley guusha Ilahay gacantiisa ku jirtaa. Ilaahay wuxuu noo sheegay Qur-aankiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Ilahay wuxuu noo sheegay marna inay gaalada ay guulaysanaysa, marna ay muslimiinta guulaysanaya. Waxaan ballanqaad Ilahay waa. Marka guushooda horadu Ilahay ugu sheegay inay guulaysanayaan, Yuhuud inay guulaysanaysa Qur-aankay ku taallaa, intana laga guulaysanaya Qur-aanka ku taallaa. Waxaan waa tilka alayaam waa. Marka wax weyn maaha, wixii dhintana waxaa waaye awalay dhiman lahaayeen. Hogaamiyaha Ayatullaahi Cali Khumaniya uma darsan doonto insha Allahu. Waxaa la yidhi aabbaha hadduu dhinto wiilkiisaa joogo. Marka rag asaguu soo tababaray ama shaqada aad u yaqaano ama hawsha hogaamin kara ayaa soo baxaya insha Allah. Sidiisii asagoo nool camal ay hawsha sideeda soo soconaysaa. Iiraan waxbana kama nusqaamaya. Soomaalida waxay ku maada sanqaroorax. Sanqaroorax waxaa la yidhahdaa baalkan reexamarka waxay dhahaan fara badan ay dhahaan. Lug uma dhugtaa la yidhahdaa, lug laga gooy. Marka waxba insha Allah Iiraan sideeday ahaanaysaa insha Allah. Guul aan leenahay Iiraan. Isbeddel wuu ku imaanaya, muxuu u imaan waaya isbeddel? Meesha dhan oo maraysay hadday ay xirtay, isbeddel zaa'id baa ku imaanaya. Saliiddaa ku imaanaysa, shidaalka ku imaanaya, wax walba cirkaas ay isku shareerayaan. Soomaalina 100% shidaalkaas way ku nooshahay. Hadday koronto ahaan lahayd, hadday baabuur ahaan lahaydba, dad awalba waxaa ahayn iska oo iska nolosha la daalaan dhacaya. Shidaalka hadduu uu zaa'id u noqdo waxaa waaye nolosha jaq bay noqonaysaa. Marka abaaraha jiro, shidaalka hadduu sii kaca, marka Ilaahay baa khayr keenaya insha Allah. Wax badanaa u dhexeeya, wax badanaa u dhexeeya. Xoogaa shanqartaas xoogaa nin walba markuu maqlay wixiisa gadaal uu maaragtay haanta gadaal ugu soo shubanaya kayd. Marka isbeddel weyn imaanaya insha Allah.
Ayatullaahi horta hadda nin maaragtay cimrigiisii intuu gaari raba gaara buu ahaa, nin duquubo buu ahaa. Ayatullaahi horta waa dhintay, laakiin boqolaal Ayatullaahi ka daran ayaa u joogto oo isdaba fadhisa oo heegan ah. Hadda Ayatullaahi dilkiisa Iiraan waxba kama bedeli doono, sababtoo ah dad ka maskax badan, ka khibrad badan, ka teknolojiyad badan ayaa xukunka qabsan doona. Xukunka markay qabsadaanne dagaalku weligiisba reer galbeed iyo Iiraan waa u dhexaynayaa, waayo Iiraan inay madaxa dhiibto ay dhiibto waa diiday. Marka Iiraan waxaa hal maado way ka dhici kartaa in bannaanbaxa iyada gudaheeda, dhibaato iyada gudaheeda laga abuuray maaragtay lagu burburiyo way dhici kartaa, laakiin dhibaatada dalka dibaddiisa maaragtay saameyn weyn kuma yeelan karto. Xaaladaha Bariga Dhexe ka jira waa culays, culayskaasoo aad u saameyn doona Soomaalida. Soomaalida haddan abaara ay hayaan, dad iyo duunyaba ay abaartu hayso, oo lacag lahayn, oo warshado lahayn, oo beero lahayn, oo xaalkeedu adag yahay. Bariga Dhexena waa kaas dagaalkaa ka bilowday, hadbaba shidaalkiyaa sii kacba. Marka xaalku wallaahi Soomaalida si aad iyo aad u saameyn doona. Dadaa waxay leeyihiin Bariga Dhexe waayanoo annaga waxba nagama gelin, laakiin saamayntiiba shalay oo dagaalku bilowda annaga Soomaali haddaan nahay dareennay, waayo shidaalkii ayaa maalin kastaba intaasoo sitiya lagu sii daro hayaa. Marka Dagaalkaas waa dagaal caalamka saamayn doono. Soomaalidoo ebedba aanan maaragtay xiteer aanan cirbad aana samaysan oo warshad lahayn oo xiteer aan ku fikiraynin oo lacag inay samaysato aan ku fikiraynin oo matoorro inay samaysatay beera ay maalgashatay aynay ku fikiraynin oo kulligeedba gacmaha isi saaratay. Haddaan nahay haddana caalamka wax nooga imaadaan, annaga waxa aa tacbanna maba jirtaba. Soomaalidu waxa ay qabsato qof qofbaa beer beerta, qofkii beer beertana markay beertaasu soo godo haayad ogaad aa cidda diriska wax siinaysa aa u keenaysa, waayo si ninkaas beertaas unu dibdaba uunu u beerinba haayadaaba u imaanayda maalinkii raashin ku soo goo. Marka haayaduna xilliga abaartu jirtay, barakacu jirto, balaayadu jirta ma imaatee, xilliga barwaaqada oo roobku imaaday imaataa. Marka annaga caqabad weynaan dareemaynaa haddaasaan nahay Soomaali. Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha dhexda qabto. Caalamka hadda dagaalkii saddexaad hadduu ka bilowdo, dadka Soomaalida dadka ugu horreeyo baaba'aya waaye, waayo xoolihii waa ka dhammaadeen. Xoolay qala jireen xilligii hore maaragtay abaaruhu dhici jireen, dadka geelay lahaayeen, lo'ay lahaayeen, xoolo waaweynay lahaayeen, beeray lahaayeen, way maarmi kareen. Laakiin hadda Soomaalida kulligeedba gacan maranay noqotay, in yaroo maaragtay burcadbadeed u shaqayda mooyaane oo dowladda ka mida mooyaane. Shidaalka wallaahi si haddii loo fiiriyo wayba ku sii darow hayaan, maahayna qaali maunu noqon. 66 oo ahaa, haddana 78, 75ay ka dhigeen.
Cadow muslimka weligiisna hoos inuu aada maana, sababta kor ma soo aadaya. Marka waxaan dhihi lahaa anoo Israa'iil waa dad xun, waxaana garab siina qoladan oo Masarta, laakiin naftirka sababtoo ah inkastoo Khaliijka dhibaatooyin badan ayagana gaara la arkay, wallahi waa ka xunnaa muslimiinta inay dhibaatooyin gaaraano. Haa, waa ku yeelanayaa. Wuxuu hadda waxyaaba badan oo ku yeeshaa la arkay, sida waa kaalmaha shidaalka oo kale oo hadda kor u kaceen iyo waxyaaba badan oo dhibaatooyin badan hadda kor u kaceen. Haddana waxaa ku xiigsan doona saan umalaya maciishadii, haddana saan dareemi doono hadda oo raashinkii xagga laga keeni jiray waxyaaba badanaa saameyn badan, isbeddel badan ka imaan doonaa. Ayagana rafaadyo badan ay kala kulmayaan, sababtoo ah hadda sida Sacuudi Carabiga hadda badanaa rafaadyo badan la kulantay. Haddana waa sida wadooyinka badan haddana xanuunyo badan la qabtay, sababtoo ana waana la qabnaa, sababtoo ana nin qof walba muslim muslimka kale walaalkiis uu naxayaa. Marka waxaan dhihi lahaa inuu insha Allahu tacala, laakiin muslimka inuu guul noqdo, korka gacantiisa kor noqotaa rajeynayna insha Allah, dhanka muslimiinta raacayda insha Allah.